Shan diyaaradood oo kale inay dowladda dalka Iiraan ay digada ka dhigtay oo markaas ku sugnaa. Saacadihii lasoo dhaafay, ururka Xisbullah iyo weliba dowladda dalka Iiraan oo labadoodu habeenkii labaad weerar wadajira ku qaaday oo qorshaysnaa Iiraan ayaa Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa safaaradda iyo weliba green zoneka. Tan iyo intii Cali Khamenei la dilay, habeen dhaaf, mararka qaarkoodna habeeno isku xiga ayaa la weeraraya. Maleeshooyin markaas dhinaca dowladda dalka Iiraan u janjeera oo Shiica ayaana inta badan weerarkan ka dambeeya safaaradda in la weeraray.
Sir weyn oo laga helay tirada diyaaradihii la duqeeyey oo ka badan tiradii lasoo bandhigay, xogo xasaasiya iyo weliba umuurihii ugu dambeeyey oo dagaalka ka soo kordhay. Maxaad kala socotaa xaaladihii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe, duqeymihii ku socday Khaliijka iyo weliba Israa'il iyo guud ahaan khasaaraha umuurahaasi iyo kuwo kale? Waxaa si toosa inoola falanqayn doona wariyaha weyn ahna mareeyaha iyo madaxa telefishinka British Somali TV, wariye Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Cabdixafiid, soo dhowow. Wararkii ugu dambeeyey maxaa laga ogyahay Bariga Dhexe?
Qays, waa ku mahad celinaya adiga iyo daawadayaashaada. Waxaana daawadayaasha ku dhiirigelinaya inaysan iloobin inay channelka ay markaas subscribe gareeyaan, gambaleelkana furtaan, si barnaamijyada halkan ka baxee tayada leh aysan idiin dhaafin. Waad ku mahadsantahay casmartiqaadkaaga. Haddii aynu eegno xaaladdu meeshay marayso saacadihii ugu dambeysay, haddii aynu ku horeyno halkaas iyo Israa'iil, saacadihii lasoo dhaafay ururka Xisbullah iyo weliba dowladda dalka Iiraan oo labadoodu habeenkii labaad weerar wadajira ku qaaday oo qorshaysnaa Iiraan ayaa Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa ugu yaraan 30 qof inay ku dhaawacantay. Haatan laamaha ammaanka iyo gurmadka degdega oo ay la dadaalayaan dadkaas sidii looga saari lahaa goobaha lagu weeraray. Waana habeenkii labaad oo weerarka noocaana ee wadajirka ee ay sheegteen labadoodaba inay ka wada shaqeeyeen ay qaadeen. Waxaana muuqata markaas isku xirnaanshahooda iyo xiriirkooda iyo howlgalkooda military. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa duqeyn lixaadla ka wada magaalada Tahraan ee xarunta dalka Iiraan iyo weliba dhigeeda Bayruut ee dalkaas Lebnaan. Duqeymahaas ayaa sababay barakac aad u fara badan iyo dhiig fara badan inuu daato, xilli weliba bishii barakeysneed ee Ramadaan lagu jiro. Israa'iilna waxa ay ka shaqeynaysaa siday u keeni lahayd ciidamo markaas gudaha dalka Lebnaan, gaar ahaan koonfurta dalkaas. Haddii aynu eegno wararka kale iska soo dabadhacayay, Cabdulqaadirow, waxaa kaloo oo jira dowladda dalka Iiraan ayaduna dhinac walba gantaallo u hurgufaysa, hadday ahaan lahayd Bariga Dhexe iyo xarumaha ay la beegsanayso ee dowladda dalka Maraykanka ay leedahay gantaalada iyo diyaaradaha droneska. Waxayna dowladda dalka Iiraan sheegtay markabkii weynaa ee labaad ee dagaalka Abraham Lincoln inuu markaas khasaara uu soo gaaray, waa sida Iiraan ay hadalka u dhigtay, isla mar ahaantaasna meesha laga jiiday oo markabka laftigiisu uu dhaqaaqi waayo, in la jiida ay noqotay ayay sheegtay dowladda dalka Iiraan, xilli ay sheegtay markaas inay duqeymo iyo gantaalaheeda ay la beegsatay. Dowladda dalka Imaaraadka ayay duqeyn isdabajooga ku wadaa Baxrayn iyo weliba dowladda dalka Qatar iyo Kuwait oo xarumo u ah dowladda dalka Maraykanka, saldhigyo waaweynna ay halkaa ku leeyihiin. Maalmihii lasoo dhaafayna waxay aada u bartilmaameysanaysay raadeerada halkaas yaallo oo midkiiba malaayiin lacaga lagu qiyaasay in ay markaas qiimahoodu ay yihiin. Ujeedada ay ka leedahayna waxaa la sheegay Iiraan in ay markaas ay dooneysay in ay ciidamada Maraykanka communicationkooda iyo isgaarsiintooda ay markaas ay naafayso. Dhanka kale, magaalada Tahraan saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu arkaya madaxda ugu sarreysa dalka Iiraan oo si xaragala markaas dadka ola tamaashaadaya oo dadku ay salaamayaan, isla sawirayaan, hadduu ahaan lahaa madaxweynaha dalkaas Mascuud Pezeshkian iyo weliba wasiirka dowladda dalka Iiraan Cabaas Caraaji, oo ninkii wadaxaajoodka Iiraan oga qayb qaadanayay Israa'iil iyo Maraykanku miiskii lagu wada xaajoonayay ay duqeeyeen markii ugu dambeysay 28-kii bishiina soo dhaaftay, markii labaad dagaalku uu bilowday. Marka waxaa lagu macneeyey madaxda Iiraan inay halkaa marayso laba fartiin inay diraysay. Waa mida shacabka inay kalsooni doonaysay inay geliso, ay tusaan inay la daqnanayaan, garab taagan yihiin, aysanna boqonaynin, xilli markaas wasiirka gaashaandhigga dowladda dalka Maraykanka uu yiri sidii jiirarkii ayay god ku dhuumaalaysanayaan ayay banaanka usoo baxeen. Waxaa kaloo banaanka joogay ninka aadka iyo aadka u mayalka adag ee Cali Khamenei, intaan la dilin uu ka dardaarmay ayaa shaaricida waaweyn ee Tahraan lagu arkiyey, Cali Larijani la yiraahdo, islamar ahaantaasna fariin culus halkaas ogaga diray Donald Trump. Dhinaca kale, caalamka ayay fartiin u dirayeen isku soo baxooda iyo ka qayb qaadashada dibadbaxyada dowladdu ay soo qaban qaabisay ee kumanaanka kun ee dado ay kasoo qayb qaateen.
Oo markaas ay dunida tusayaan inay yihiin waxa afka qalaad lagu yiraahdo defiant, kuwa adkaysi badan, dhinacooda dhulka aan la dhigi karinin, wax walbana u bareeray ayaa lagu macneeyey. Sida oo kalena inay dadka tusaan iyo caalamka inay taageero ay haystaan oo shicibku ay taageersan yihiin. Cabdiqaadir.
Aad baad u mahadsan tahay. Warar soo baxay waxaa la sheegay in saaka la weeraray safaaraddii markaa Maraykanka uu ku lahaa magaalada Baqdaad. Iyadu maxaa faahfaahino laga helay?
Ma aha markii koowaad ee ciidamada Maraykanka ee dalka Ciraaq ku degan la bartilmaameedsan, hadday ahaan lahayd aeroboorka, hadday ahaan lahayd safaaradda iyo weliba green zoneka. Tan iyo intii Cali Khamenei la dilay, habeen dhaaf, mararka qaarkoodna habeenne isku xiga ayaa la weeraraya. Maleeshooyin markaas dhinaca dowladda dalka Iiraan u janjeera oo Shiica ayaana inta badan weerarkan ka dambeeya. Safaaradda in la weeraray ayaa la sheegay. Wararka kasoo baxaya aad ayay u kooban yihiin, laakiin safaaraddan la weeraray muhiimad weyn ayay dalka Maraykanka u leedahay. Muddo dheer ayayna halkaas deganaayeen. Waxa aynu aragnay maalmihii lasoo dhaafay wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Maraykanka Marco Rubio oo isagu leh hana laga soo safaaradaha, safaaradda Ciraaq, dowladda Ciraaq ka codsanaya inay badbaadiso oo ay ciidamo geysa markaas si aan loo weerarin. Haddana waxaa muuqata weerarkaas in uusan markaas joogsanaynin oo dhalinyaradan weerarka soo qaadaysaa ay markaa ka go-an tahay in ay markaa Maraykanka ay la diriraan. Dhinaca kale, haddii aynu ka eegno duqeymaha Maraykanka ku socda ama safaaraddiisu, tii koowaad ma ahan. Wiiggii lasoo dhaafay dowladda Iiraan waxay si bareer oo cad u duqeysay safaaradda dowladda dalka Maraykanka oo Riyaad ay ku leedahay, iyo weliba xafiiskii sirdoonka arrimaha dibadda ee CIA da ku dheganaa ayay qaar dhan la kacday. Marka weeraradan dowladda dalka Maraykanka ka dhan, waxaa la leeyahay marka laga soo tago dowladda dalka Imaaraadka oo iyadoo mowqifkeeda caddaysatay inaysan doonayn Maraykanku inuu ka baxo dhulkooda, shacabka wadamadaas waxaa la isku wada waafaqsan yahay inaysan doonaynin markaas Maraykanka oo ay kasoo horjeedaan oo ay doonayaan dalalkooda inay ogaga baxaan. Dhanka kale, haddii aynu eegno Camaan, burburka soo gaaray ayaa isaguna xaddhaafa, iyo weliba Baxrayn baa noola jeedaa. Baxrayn weerarka Iiraan ay ku hayso ee soo gaaray ee xarumaha dowladda dalka Maraykanka ay bartilmaameedsanayso ayaa xad dhaafay. Dhinaca kalena waxay sheegtay Iiraan hadda inay usoo digaroganayso inay weeraro ku qaado kambaniyada tech companyga ee markaas Maraykanka uu leeyahay oo Bariga Dhexe aad iyo aad iyo aad u degan, dhaqaalo xad dhaafana ka sameeya. Waxaana muuqata dagaalku inuu sii ballaaranayo. Gabar horey uga tirsanaan jirtay militariga Maraykanka oo Christine la yidhaahdo waxa ay sheegtay saacadihii lasoo dhaafay midida daabkeeda cidda haya, waase iyadoo hadalka u dhigtay, inay tahay Maraykanka, dagaalkuna faraha ka baxay, Donald Trumpna uu sanka ka duran yahay oo uu raaci yahay waa ka baxay.
Waa gartay. Haddaan kusii socono, waxaa jiray warar soo baxay oo la tilmaamayo in faahfaahinno laga helay diyaarado markaa laga burburiyey dowladda waddankaasi Maraykanka. Faahfaahinada laga helay iyo weliba xogihii ugu dambeeyadana maxaa laga ogyahay?
Jariirada Wall Street Journal ee kasoo baxda dalka Maraykanka, isla mar ahaantaasna dhinaca Donald Trump u janjeedha, ayaa waxa ay qortay maqaal aad iyo aad u dheer oo xog fara badan wata. Waana ku mahadsantahay su-aashaatan ay weydiisay. Waxa ayna jariiradu soo bandhigtay inay waraysi la yeelatay laba shaqsi oo ka tirsan dowladda dalka Maraykanka oo ay ka gaabsatay magacyadooda inay sheegto. Waxa ayna jariiradu ay sheegtay diyaaradaha Maraykanka ee khasaaraha iyo burburka ay soo gaaray inaysan labadii la yiri saacadihii lasoo dhaafay way isku dhaceen, waa sida Maraykanku hadalka u dhigay. Dhinaca kalena Ciraaqiyiintu ay sheegteen inay iyagu dhulka soo dhigeen oo ilaa iyo haatan aan la xaqiijin karin labada dhinacba waxa ay sheeganayaan. Waxaynu ognahay markii dagaal uu dhaco waxa ugu horeeya oo geeriyooda oo qabriga la dhigaa waa runta weeye. Marka qolo walba waxbay sheeganaysaa, laakiin maqaalkaas waxaa lagu xaqiijiyey shan diyaaradood oo kale inay dowladda dalka Iiraan ay digada ka dhigtay oo markaas ku sugnaa Prince Sultan Airbase oo Maraykanka uu leeyahay oo markaa dalka Sacuudiga xarun ku taalla ah ayuu weerar ay ku qaaday Iiraan. Shan diyaaradood oo kale oo diyaaradaha hawada ku siiya diyaaradaha kale shidaalka, lafdhabarna u ah dagaalka Iiraan dowladda Maraykanku ay kula jirto, oo iyadu ay kusoo qaaday dagaalka xilli la isku wada waafaqsan yahay inaysan Iiraan haba yaraatee aysan halis ku ahayn Maraykanka, laakiin cidda la difaacaya ay tahay xukuumadda Israa'iil oo garab lagu siinayo dagaalkan, sida ay khubaradu ay hadalka u dhigtay weeyaane. Shan diyaaradood oo kuwa la yidhaahdo CK 135 ah ayaa markaas Iiraan ay duqaysay. Wax burburay iyo wax khasaare soo gaaray ayayna noqdeen oo haatan howlgab ah. Isla mar ahaantaasna waxaa la sheegay in haba yaraatee khasaare nafeed oo halkaa ka dhashay uusan jiranin. Marka Donald Trump waxaa isugu darsamay toddoba askari oo laga dilay inta sida officialka loo sheegay, dhaawaca oo 140 kor u dhaafay. Iiraan oo tiri dhaawaca iyo dhimashadu marka la isu geeyo waa 650 ayay Iiraan sheegtay. Wax xaqiiqa oon haynaa ma jirtan, Iiraan baa sheegatay. Maraykankana waxaa la aaminsan yahay, sida Larry Johnson uu sheegay oo sargaal sare oo ciidamada Maraykanka uga tirsanaan jiray, khasaaraha nafeed ee Maraykanka kasoo gaaray dagaalka Iiraan oo kula jiro inuu ka badan yahay inta markaas haatan lasoo bandhigay. Dhanka kale, korneylka caanka ee iminka howlgabka ee Maraykanka ah ee dagaalkii koowaad ee Ciraaqna ka qayb qaatay ee Korneyl Douglas Macgregor ayaa sheegay Maraykanku inuu caan ku yahay, waa suu hadalka u dhigaya, inay qariyaan jabkooda iyo khasaaraha dagaalka kasoo gaaray si dadweynaha loogu diyaariyo. Dagaalkii koowaad, kii labaad ee dunida, kii dagaalkii Korea, kii Jabaan, Vietnam, dagaaladaas oo dhan waa la qariyay ayuu yiri khasaarihiina soo gaaray oo dadku inay niyadjabaan ma rabo. Kana waxba kama duwana. Waxaa kaloo la sheegay isbitaal ku yaala dalka Jarmalka oo dowladda Maraykanku ay leedahay in dadkii bulshada rayidka lagu dabiibayey haatan laga raray halkaas oo markaa ciidamada militariga Maraykanka halkaa lagu daaweynayo. Marka Trump khasaaro nafeed, mid maal, siyaasad aad iyo aad siyaasadda oo ku foorarta oo fashil qarka u saaran yahay ayuu martigelinaya. Dhinaca kale haddii aanu eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Israa'iil Netanyahu waxaa ka go-an inuu caraxda ka jabsho kacaanka dowladda dalka Iiraan, si markaas Iiraan dowlad ayaga la jaan qaada iyo Maraykanka loo dhiso. Haddii uu taas heli waayona, waxaa la leeyahay waxa uu door bidayaa Iiraan inay noqoto quote unquote, waa sida hadalka loo dhigay, Iiraan inay noqoto sida Syria, Libya iyo weliba dowladda dalka Labnaan, qalalaaso, dowlad aan dhexe aysan jiranin, isku dhexyaac iyo fashil ayaa lala maagan yahay. Waa ka baxay.
Waa gartay. Xalay waxaa jirtay duqeymo lagu qaaday jasiiradda lagu magacaabo Kharaj, kaas oo markaa madaxweyne Donald Trump isagu sheegay. Maxay ka dhigan tahay Iiraan? Maxay kaga dhigan tahay jasiiraddaas in la duqeeyo? Maxayse ahmiyad leedahay jasiiradda noocaasi ah?
Inta aanan u gudagelinin Iiraan waxay ugaga dhigan tahay ujeedada Maraykanku weerarkaas uu qaaday oo la macneeyey saacadihii lasoo dhaafay, dad khubaraha ka faallooday ayaa waxay yidhaahdeen waxa ay ku tusaysaa Donald Trump xaaladiisu meesha ay marayso iyo xabba inuu gidaar madaxa isaga soo goynayo. Waa say hadalka u dhigeen oo ay leeyihiin habba wax ku day ayuu leeyahay, dagaalaan hadaf lahayn, sharciyad haysanin, maalin walbaba ujeedada hadafka dagaalka uu Donald Trump ka guurayo. Waxa uu sheegay inuu dowladda dalka Iiraan kurka ka jarayo, uu dowlad u sameynayo. Waxa uu sheegay dadka Iiraaniyiinta inuu xoreynayo. Waxa uu sheegay hubka nuclearka inuu soo afjarayo. Waxa kaloo uu sheegay gantaalada ridada dheerna inuu soo gabagabeynayo. Wax oga hagaagay intaas midnaba ma jirto. Wararkii ugu dambeeyey ee sirdoonka Maraykanku ay soo saareen in ka yar 24 saac waxaa lagu sheegay dowladda dalka Iiraan inaysan goor dhowna fashilmaynin, kana adkaysi badan tahay sida loo malaynayo, ayna dagaalamayaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil dhankiisa, jariidadan The Times of Israel maqaal ay qortay in yar ka hor ayuu ku sheegay markaas, iyadoo soo xiganaysa isaga, inuu markaas uusan xaqiijin karinin, ogeyna dowladda dalka Iiraan duqeymahan inay ku guul daraysanayso. Maxay Trump ogaga dhigan tahay? Ujeedada Trump uu qaaday dagaalka waxay tahay wax walba ku day Iiraan. Waa xarun muhiima meeshaanu, laakiin Iiraan u dhutin maysa ayaa la leeyahay. Laakiin haddii ay Iiraan ay qabsato, Maraykanku halkaas uu qabsado oo jasiiraddaas uu gacanta ku dhigo, shidaalka Iiraan in kamida ayaa halkaa ka baxa. Waa xarun muhiim u ah, laakiin Iiraan waa dhul weyn, qanina shidaalka ku ah. Haddii ceel iyo labo afka la xiro, meelaha kale ayuu shidaalkiisa ka dhoofinaya. Jariirada New York Times ayaa waxay qortay laftigeeda saacadihii lasoo dhaafay in markaas Iiraan ay idhaahdee, Wall Street Journal ayaa waxay qortay saacadihii lasoo dhaafay Iiraan shidaalka maanta ay iibinayso iyo xilligii dagaalka kahor ka iibinaysay kay maanta iib geynayso inuu markaas uu ka badan yahay. Marka Donald Trump waxa uu soo qoray qoraal weerarkaas kadib, waxa uuna sheegay in uu markaas halkaas ay ciidamadiisu ay ku duuleen, isla mar ahaantaasna uusan duqeynaynin ceelasha shidaalka, oo ninkaanu shidaalka Iiraan ayuu u dan leeyahay sidii Venezuela. Wuxuu rabaa inuu akoon inta u furto asagoo uu ka beec mushtaro, oo arrintu arrin dhaqaalo weeye, arrin siyaasadeed weeye.
Dagaalkuna waa dagaal military oo wejiyo fara badan ayuu leeyahay. Waxaa kaloo xusid mudan dowladda dalka Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Indiya inay Maraykanka cawda u jareen oo hadda Iiraan ay toos ula xaajoonayaan sidii shidaalkooda halkaas u mari lahaa. Ruushka marka buu leeyahay ayaa maray saacadihii lasoo dhaafay. Indiya sidoo kale, Indiyana waxay rabtaa inay shidaalkeeda qaadato. Waxaa kaloo dad fara badan aysan ogeyn, raalle oo kugu dheereeyey, oo jira ra-iisul wasaaraha Indiya waatuu tegay Israa'iil 2 maalmood ka hor inta dagaalka uusan qarxinin, 28-kii bishii lasoo dhaafay ee labaad ee sanadkan 2026-ka. Waxyaalihii la doonayay in markaas aad iyo aad meel la iskula dhigo waxaa ka mid ahaa, waxyaalo badan baa laga hadlay, waxaa ka mid ahaa Ruushka saliidiisa inay Indiya ay iibsato oo Netanyahu uu ku qanciyo Donald Trump. Arrintaasna wasaaradda maaliyadda dalka Maraykanka ayaa sheegtay in Indiya loo ogolaaday shidaalka cunaqabatayntu ay saaran tahay ee Ruushka markaas inay iibsato, kan Iiraanna kama maaranto. Marka Iiraanna way la xaajoonaysaa, Faransiisku Iiraan buu la hadlayaa, Talyaanigu Iiraan buu la hadlayaa, waxaana rajeynayaa Jarmalku inuu kusoo biiro oo 10% isaga iyo dowladda dalka Talyaanigu ay markaas shidaalkooda halkaas maro. Waa ka baxay.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, jasiiraddan haddii la qabsado, waxaa la sheegay 80% inay markaasi ka dhoofinayaan. Naafo ama saameyn intee leg bay ku yeelanaysaa, mise keeni karaysaa tallaab kale inay qaado oo argudasho ah haddii ciidamo halka ay ku degtaan oo jasiiraddaasi Maraykan uu qabsado, iyaguna inay xiraan marinka Hormus ay awoodda u leeyihiin iyo weliba marinka Baabalmandab oo Baabalmandab markaa isaguna ma dhici kartaa tallaabadaas?
Ujeeddada jasiiradda ugu duulay waxay tahay inuu culays ku saaro Baabul Hormuus, inuu Iiraan ay furto. Warbaahinta odhanaysa 80%, 95% shidaalka Iiraan baa ka baxa jasiiraddan waa warbaahin dhinaca midigta u raran oo markaa Donald Trump iyo tiimkiisa la jirta. Laakiin marka aad eegtid Iiraan wararka kasoo baxaya iyo wararka madaxa bannaan, Iiraan jasiiraddan kama maaranto, laakiin haddii laga qabsado, hore 47 sano waxaa u saarnaa cunaqabatayn, u dhutin maysa ayay dadka markaa khubradaho ay leeyihiin. Marka Iiraan tillaabooyinka oo ay qaadaysa ama la rajeynaya inay qaado, inay Hormuus sii xirto oo ay ku adkayso ayay u ekaanaysa ayaa leeyahay. Haatana waxayba soo rogto qorshe cusub ay leedahay cid allaaliya ciddii rabta shidaal inay naga iibsato, lacagta yaanka ee Shiinaha ayay ku iibsanaysaa si ay dollarka araxda uga jebiso oo markaas culays dhaqaale oo kale loo sii saaro madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxaa kale oo suurtagala Xuutiyiinta inay amar ku siiyaan in ay markaas Baabulmandab ay albaabada isugu dhuftaan. Donald Trumpna markaas laba waxyaalood midkood ayaa u bannaan ayaa laleeyahay: inuu dib u gurto, inta isku caanashubo yidhaahdo waa guulaysanay, iyo in uu markaas ciidamo xayn ah oo sida kuwa gaarka u tababaranaya Delta la yiraahdo ay markaas gudaha Iiraan la geeyo oo markaas dagaalku uu halkaa kasii ballaarto. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Cabaas Caraaji, oo la weydiiyey ciidamo haddii la keeno dalkiina gudihiisa maxaa idiin qorshaysan, waa sugi la-nahay, soo dedejiyo, waa ka baxay, Qays.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa madaxa TV-ga British Somali TV, wariye Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adigoo waqtigu kugu yaryahay inaad noo soo hurtay, islamarkaana saaxiibadaada qiimaha badan aad maaragtay waqtigan nagula wadaagaysid. Runtii aad baad kaaga mahad celinaynaa.